Boqolaal shacabka ku nool degmada Balcad ah oo watay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la baara labadii duhurnimo ee maanta si weyn ugu soo dhaweeyay gudaha degmada Balcad madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ciidamada qalabka sidee dalka uu ku labisnaa dareeska militariga iyo mas-uuliyiin uu horkacayay. Markii madaxweynuhu tegay degmada Balcad, waxa uu kulamo kala duwan halkaasi kula yeeshay mas-uuliyiinta ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, saraakiishoodii kuwa AMISOM ee horkacayay dagaaladii dhowaan ciidamada dowladda ay kula wareegeen degmada Balcad. Ka hor intuusan madaxweynuhu tegin degmada Balcad, waxa uu sidoo kale maanta booqasho ugu tegay odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee ku shiraya magaalada Muqdisho, waxaana madaxweynuhu khudbadu odayaasha u jeedinayay kula dardaarmay in si degdeg ah ka hor bisha Agoosto 20-keeda, inta ayan doorashada ka dhicin magaalada Muqdisho, ay kusoo xulaan xildhibaanadii dooran lahaa madaxda dalka, sidoo kalena ay soo xulaan ergadii ansixin lahayd dastuurka dalka. Waxaana ugu dambeyn khudbadiisa madaxweynuhu kaga hadlay wadahadal ay ku galeen wadanka Imaaraadka Carabta mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Walaalaheen reer Somaliland waxay dhahaan koonfuraana dishay, annaguna waa ogtihiin oo iskuma dhaqnin reer koonfur haddaan laftigeena dhibaataana kala gaartay, laakiin nasiib wanaag cid dhahaysa gaaraan isku taagaa ma jirto. Runtii waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Wixii dhacayna mas-uuliyaddeeda dawlad iyo nidaama iska lahaaye, looma celin karo qabiil, looma celin karo deegaan, looma yacni cid walbaa ku jirta. Koonfur iyo waqooyi waa lagu wada jiray. Waxaana shaki ku jirin howlahaasu marka ay socdeen dad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan ayaa ra'yi ka geystay.
Markii odayaasha ka tegay madaxweynuhu booqashadan uu ku tegay degmada Balcad, waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhaweynayay dadka ku dhaqan degmada Balcad oo watay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaarkood xirnaa, qaarna gacanta ay ku wateen. Odayaasha dhaqanka degmada Balcad.